Degmada Dhekasuuftu ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta gelinkii dambe ka dhacay. Dagaalkan oo saacado qaatay ayaa waxa uu dhammaaday maqribkii ka hor, waxaana halkaasi la xaqiijiyey in uu ku dhintay hal qof oo markaasi Soomaali ah. Ciidamo hubaysan oo markaasi kasoo tallaabay dhanka xadka ee markaasi deegaanka Soomaalida uu la wadaago Oromada ayaa waxa ay isku dayeen in dhul beera ah oo Soomaalidu ay lahayd ay xoog ku galaan ama xoog ay ku qaataan, balse Soomaalidii ayaa iska caabin sameeyey, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalkaas u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Sidoo kale ciidamadani hubaysan ee dhanka xadka ka soo tallaabay ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa, sida goobjoogayaal ay xaqiijinayaan, in ay dhulballaadhsi sameeyaan dhulkan iyo beerahan Soomaalidu ay leeyihiinna markaasi iyagu ay isla haysiiyaan, Soomaalidana halkaasi ay ka baxaan. Ma aha markii ugu horreysay ee weerar caynkan oo kale ah Soomaalida dhanka xuduudada gobolka Liibaan iyo Daawo lagu soo qaadayo. Dadkan shacabkahana waxa ay noqdeen kuwo iyaga iskoo iskoogu tashada, sidoo kalena iska difaaca iskana caabiya mar walba oo maleeshiyada ka soo tallaabaya dhanka Oromada ay isku day bahalnimo ka sameeyaan aagaga xuduudka ama ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed. Dhamac iyo sidoo kale waxa ay kala kulmaan dharbaaxo xooggan oo Soomaalidu ay u geysato. Hase yeeshee geesta kale maamulka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida midnaba kama aysan hadlin dhacdadan iyo halka qof ee halkaasi lagu dilay maanta degmada Dhakasuuftu ee gobolka Liibaan. Sidoo kale weeraradani soo noqnoqday madaxda dowlad deegaanka Soomaalida uma muuqdaan inay yihiin kuwo ka hadlaya ama dadka garab ku siinaya kana caabinaya ciidamadani dhanka Oromada ka soo tallaabaya, sidoo kalena raba dhulballaadhsi inay ka sameeyaan qaybo ka tirsan gobollada Daawo iyo sidoo kale Liibaan. Weeraradani halista ah ee Oromadu ay ku soo qaadaysa dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bilaameen taniyo bishii toddobaad ee isla sanadkan 2025, markii qaab dhismeedka cusub ee deegaanka lagu soo daray, islamarkaana la sheegay in gobolka Liibaan laba loo kala jarayo, halkaa gobolka Daawo magaalada Mooyaale laga dhigayo ismaamul, taas oo si weyn Oromadu ay uga cadhootay, sidoo kalena ay ku sheegatay in dhulkaasi aysan Soomaali isla haysiin karin. Gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka Daawo qaybo ka mid ahaa oo ay ka mid tahay magaalada Mooyaale, ahaana magaalo qadiimi ah si weynna taariikhdeeda loo garanayo. Oromadu waxa ay markani ku xisaabtamayaan in labadani gobol iyagu ay leeyihiin, Soomaalidana ay ka riixan karaan. Tan ayaa sababtay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba ka aamuseen kana gabbadeen ka hadalka xuduudada iyo weerarada Oromada ee soo laalaabtay iyo dadka shacabka ah ee sida bahalnimada ah maalin walba dhanka xuduudda loogu laynayo. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Oromada waa kuwo markani fahmay qaacidada iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed in markani aysan u soo soconin difaacidda dhulkan iyo sidoo kale naftooda, waxayna sidoo kale noqdeen kuwo iyaga hubka qaata, sidoo kalena iska celiya, iyaga oo markaasi aan ku tashanaynin in ay dowlad ka dambayso ama ciidamo loo soo diri doono. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.